War degdeg ah, daawadayaal: madaxweynaha maamulka Puntland iyo madaxweynihii hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xilligan waxay ka arrinsanayaan xaaladda dalka. Siciid Deni sidii uu sii ordayay ayuu u tegey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna ka arrinsanayaan arrimo xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda cakiran ee siyaasadda ee markaasi dalka, iyagoona markaasi halkaasi isku marxabeeyey, islamarkaasina dagaalkii hore oo ka dhexeeyey Siciid Deni iyo Farmaajo markaasi ka tanaasulay, haatanna u diyaar garoobay dagaal qaraar oo ay la gelayaan markaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogahaasoo faahfaahsan iyo sababta ka dambaysa tegitaanka uu Deni u tegey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse kahor, daawade, waxaan kaa dalbanayaa intaanu gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya baraha kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad nuugu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa booqasho degdeg ah waxa uu tegey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Deni ayaa inta Xalana ka baxay wuxuu degdeg uu tegey Farmaajo gurigiisa, waxauna halkaasi kala hadlay arrimo xasaasi ah oo ay kamid yihiin wax ka beddelka dastuurka, sidoo kale arrimaha doorashooyinka iyo arrimo kale oo xasaasi ah ayuu markaasi kala hadlay Farmaajo. Farmaajo iyo Deni ayaa halkaasi isku marxabeeyey, waxaana markaasi haatan la sheegay in uu Deni iyo Farmaajo ay iska kaashanayaan sidii ay ugu diyaargaroobi lahaayeen dagaalka dhan ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina ay uga xayuubi lahaayeen talada dalka, iyagoo markaasi noqonaya musharaxiinta markaasi 2026, islamarkaasina ay u sharaxan yihiin madaxweynaha Soomaaliya, labadooda mid ka midana la dhisi doono. Waa markaa haddii ay isku waafaqaan in ay si toosa ugu midoobaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ay xilka ka tuuraan. Haatan waxay sheegeen in ay ka wada hadleen arrimaha dastuurka, doorashooyinka iyo arrimo kale oo xasaasi ah, islamarkaasina waxaa tani ay la yaab ku noqotay shacabka Soomaaliyeed. Deni oo sabab u ahaa in markii hore Farmaajo oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga guuleyso kursiga uu haatan u tago isagoo markaasi kala hadlaya arrimaha doorashooyinka ee soo socda, islamarkaasina ay haatan iskaashi cusub yeelanayaan. Soomaalidu waxay tiraahdaa: "Siyaasada aabba ma leh, kudaalka abaabulkeeda ujeeddo ka keeni maysid." Marka waxaa muuqataa abwaan Hadraawi, Allah u naxariistee, gabayga uu ka tiriyey oo siyaasadda Soomaaliya in ay haatan muuqato, islamarkaasina ay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Deni uu haatan ku qotomo. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo maalmihii u dambeeyey ay xiisad culus dalka ka taagnayd, islamarkaasina ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo arrimo kale oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin markaasi doorashooyinka maamul goboleedyada. Madaxweynayaasha ayaa markaasi shirkii u dhexeeyey Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa fashilmay, waxaana markaasi kadib ay weli abaabul markaasi mucaaradku ka wadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoona halkaasi isugu tegaya oo abaabul xoogan ka wada dalka. Haddaba maxay tahay ujeeddada ka dambaysa kulanka madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo marka iyo Siciid Deni, islamarkaasina ay haatan ugu baraarugeen in ay iska kaashanayaan ka tuuridda xilka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Warbixinadeena dambe ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, wixii warar oo kasoo kordha xaaladda markaasi culus ee dalka ka taagan iyo iskaashiga cusub oo ay bilaabeen Farmaajo iyo Deni. Balse kahor, daawada, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad muuqaalka sii share garayso, aad nala wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana, daawade, aad noogu reebto aragtidaada. Ila daawo muuqaalkan.
Hadal bay u baahan tahay. Waan ku faraxsanahay madax badan oo xilliyadii siyaasadda soo maray isdiidanaa hadda miisaskan inay wada fadhiyaan, oo aniga Gacmo Dheere iyo Axmed Cabdisalaam baa ila fadhiyey oo marxaladahaas qayb ka ahaa. Idinkana saasaa isugu dhex jirtaan baan u malaynayaa. Hadda annaga hadda macno samayn mayso markaan ka dhacna inaan intaan soo dhex fadhiisano dhahno waaba isnaqaani. Intaan talada haynaa la rabaa inaan wax soo kordhino. Marka aniga ahaan iyo Puntland ahaan waxaan diyaar u nahay Soomaali samata bixinteeda inaan qayb ka noqono, weliba caasimadda inaan dad badan baan wala laxajacbannahay. Horta kuwa hadda madax sheegto oo sidaan arkay u galay.
Inay reer Xamar ahayn bay sheegteen oo dadkii bay baabi'iyeen. Kuwaas anaa uga lex jeclo badnaan lahaa. Talo badan uma hayaan. Waxaan arkay wax lagu farxa maaha. Dadkii Xamar iyo nolosheeda yaqaanay waxa maanta ka jira, runtii waan dareemayaa inuu nin walba intuu quustay gurigiisa hoosta ka xirtay. Waa u garaabayaa runtii. Dad aan eedaynayo ma jirto, maxaa yeelay markay dhibku bato qofba qof buu tuhmaya, dadkiina waa la iska wada horkeenay. Marka waxaad mooddaa qofba qof inuu sugayo intuu dhaqaaqayo. Laakiin waxaan aniga fariinteyda odhan lahayd, dalkan xogogaal baan ahay, halis badan baa ii muuqata, halis badan oo weliba dadka Soomaaliyeed dhexdeeda ahayn baa ii muuqata oo khatarteeda leh. Dayaca iyo kala daadsanaanta yaan noolaga faa'iidaysan, aan isdaba qabanno. In la heshiiyo ayuu dalkan dantiisa ku jirtaa. Runtii annaga dhab buu naga yahay heshiisku. Dalkan inaan culays kale uu sii fuulin baana danqaysa. Dadka halka jooga oo degaanada hadda Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed ka soo jeeda, runtii inay gaaraan inay waxba qaban waayaan oo indhaha ka fiirsadaan oo caloosha uurka ka nacaan, iyada naftirkeeda ciqaaba. Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeedna inay doorashada qabsadaan. Madaxweyneyaasha hadda jooga oo xilku ka dhammaaday, runtii taariikh adag baa inay haysata. Waan ka xumahay saaxiibaday inaan halka kala hadlay, laakiin laba heer baan kala noqonno. Hadda anna waa laysoo doortay, iyagana weli waxay kusii joogaan doorasho la'aan. Taasaa keentay inaan golaha mustaqbalka annagu ka tirsanaano oo iyagii aan kala wareegno. Halka uu socdo dalku marka waa kala qaybsanaan halkii habkii maamulka ah, waana khatar. Awal tii hore waxay kaga duwaneed maamulka is hayey isteedyada iyo dowladda federaalka ah isku hayay hanaanka doorashada. Heshiis aan fiicnaynna waa la gaaray, fulin aan fiicnaynna waa dhacday, laakiin waxaan islahayn natiijadii la malaynaysa waa laga gaaray. Xildhibaanana waa soo baxeen, madaxweyne ka mid ahaa dadkaas isbeddelka reebinaya wuu soo baxay. Maxaa ka dambeeye weye marka waxa dhacay? Waxaa dhacay waa u baahan runtii in la milicsado. Ani waxaan isleeyahay dee hadda madaxweynaha hadal uma dhinno, waa lala hadlay, waa lala hadlay, kor iyo hoosba waa loola hadlay. Akhyaartan qof aanan la hadal iyo in badan ma jirto. Waxaa dhiman un waa ficil tii Ilaahay iyadoo meesheeda jirto. Waxaan dhihi lahaa inta hadda la joogo aan isugu tagno in laga heshiiyo doorashooyinku inay qabsoomaan. Kolley doorashooyin saxa oo fiican weli ma dhacayaan oo dulduleelo waa jirayaan, lagumana eedeynayo hadda maamulkaa waxa jiro duruuftaa keeni. Laakiin in la dareero oo doorasho loo dareero daawo waa ku jirta. Cakirnaantaa baxaysa, dadka waxaa samaysmaya isbeddel. Runtii khatarta dalka laba khatarood xoog bay u soo socdaan. Dalkan inuu kala irdhoobo kala tago khatar xoog baa ka jirta oo qofkii mas-uul uu garan karo. Khatarta kaleeta ka jirta waxa weeye, haddii xataa mas-uuliyiintan intay kala irdhoobaan reere reere noqdaan, weli caayma weeye, dad aan la garanayn dalkan inay qabsadaanna khatar kaleeto. Khatartaas xoog bay leedahay, ciddaa dareemaysaa dareemaysa. Runtii dagaalkii Calmiskaad ka dhacay annaga fajiciisu nagu noqdo. Dadka halkaas joogay buuraha aragteen, Mexico iyo Venezuela ku jiray dadkaas, Latin America baa Soomaaliya xukun u soo dooranaysa. Weligaanu kuma riyo Al-Shabaab qarsay noqdeen. Wiilal Soomaaliyeed oo hebel iyo hebel loo garanayay ba ahaayeen, ajaanib. Runtii aad awoodda ay lahaayeen iyo imkaaniyaadka haysteen annagu aan la yaabno. Waan filayaa wax hadda aan la garanayn oo xilligeeda la sheegi doono badan baa ku jira. Marka Puntland halkaa intaas oo weliba dhul furan oo laysku socdo uu ahaa ay ka dhacday, maxaa ka malaynaysaan gobolladan hadda la yidhaha Shabaab baa haysta? Wax dhexda u jooga maxaa ka taqaanaa? Markaa u tagtaan waxaa malaynaysa wax ka duwan baa ugu tegaysa. Waxaan annaga u tagnay warshado hubka sameeya. Waxaan u tagnay, misleedihiin buurahaas baa MRI iyo CT scan iyo yaallaan oo highly qualified doctors joogaan. Waa muuqatay in laga rabay in meel caasimad u noqoto inay ahaato. Markaan sambalkaas oo weliba aad u yar oo weliba ishu aysan qabanayn, idinku waa garanayseen dalka intaas waa sidaa loo sameeyey, maxaa yeelay bad aad u furan baynu leenahay.
Hadda meeshan aan joogno badda ku xeeran waxa ka dhacaya, dee qolyahan ajaanibtuna la jooga inay gartaan waa dhici kartaa, laakiin dowladda Soomaaliyeed war uma hayso wax ka socda. Waxa kanna waxba ay sugan waa hubaa kabarro dowladood inay ku jiraan waxyaabahan hadda socda, waana xaqiiq. Waxa loo socdana waa dhulka. Waxaan ugu tagnay macmallo iyo warshado macdanta sifeeya oo meesha ku jira, waa waxyaabo yaablaa dalka ka jira. Caqabad baan kala kulannay dowladdii federaalka oo na matalaysa, meeshay gacan nagu siinay. Waa dhibaato jirta. Dal aan wada socon lama wada ilaalin karo. Waxa annaga aan ka digayno oo runtii halka u nimid oo duruuftaas aad aragteen lagu yimid, oo madaxweynaha Jubbaland uu halka u yimid iyadoo wixii ka dhacay Raaskaambooni la garanayo, oo diyaaradihii ciidamadeena saarnaayeen wixii ku dhacay la garanayo, waxaan u nimid oo weli u fadhinaa, weli laxa jeclaan dareemaynaa. Waxaan ognahay dadka Soomaaliyeed ee halka jooga, xataa kuwa dowladda federaal ku jiro, 90% inaysan ka warqabin, raallina ka ahayn. Dareenkaasaa halkan ugu haya dad yaroo kooban oo iyaguna ama war aan hayn ama damac uu madax maray oo waxa ay raadinayaan aanan garanayn un baan isleeyahay, oo iyagana aan isleeyahay haddii la isugu tago waa la qaban karaa, waa dadkeena. Waxaa ogaataan, marar horena waa sheegay, 4 sano ka hor xukun iyo nidaam qalloocan baa la isku hayay, laakiin hadda khatar waxaa ugu jirta dalka in la kala waayo macalis kale. Marka dareenkaas annagu waa qabnaa, waan u joognaa Ilaah idankiis, waana jeclaan lahaa maanta sida gabadha halka sheegtay xafladda tan inay ka dhacdo Howlwadaag baan aad u jeclaan lahaa. Dadkan waxay u baahan yihiin in calooshooda la isku furo.